Golaha wasiirada ee maamulka Galmudugna waxay ansixiyeen sharci uu ku shaqeyn doono wasaaradda amniga ee maamulka Galmudug. Sida warkan inoogu soo diray wariyahana Axmed Cabdisalaan Khaliif oo Cadaado inooga soo warama.
Shirka golaha wasiirada maamulka Galmudug uuna shir gudoominaya madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug ahna kusimaha madaxweynaha mudane Maxamed Xaashi Cabdi ayaa wasaaradda amniga waxay ku soo bandhigtay qorshihii ay ku shaqayn lahayd ee dhinaca amniga. Wasiirada ayaa ka dooday qorshahaas ay soo bandhigtay wasaaradda amniga, iyagoona markii dambe cod aqlabiyaedle ku ansixiyey sharciga ay soo bandhigtay wasaaradda amniga maamulka Galmudug. Kulanka markii uu soo gabangaboobay ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga maamulka Galmudug Cali Cabdulaahi Warsame Galawac.
Maanta waxaa jiray shirkii golaha wasiirada ee maamul dowlad goboleedka Galmudug, waxaana uu ku saabsanaa soo bandhigidda siyaasadda wasaaradda amniga oo runtii si wanaagsan looga soo shaqeeyey siyaasadda ay ku shaqeynaysa wasaaradda amniga oo falanqeyn badan iyo mataqaanaa dhinac walba laga fiiriyey xagga xuquuqda aadanaha, habdhiska ciidamada kala duwan ee ciidanka Galmudug iyo sharciyada oo dhan ku dhammaystiran yihiin. Runtii maantay waxaa soo xaadiray wasiiro hay-adaha golaha wasiirada kala gedisan wasaaradaha oo ka koobnaa 15 iyo madaxweyne ku-xigeenku uu hogaaminayey, waxayna u dhacday si hufan oo runtii aad iyo aad looga fiirsaday. Halkaas ayaana maanta lagu ansixiyey sharciga siyaasadda wasaaradda amniga gudaha Galmudug. Halkaas waxaa isugu yimid 15 wasaaradood. Kadib markii aanu soo bandhignay sharciyada wasaaradda amniga oo runtii wasiiradana hadda kahor wiig ka hor aan u qaybinay, lasoo bandhigay oo ay soo akhristeen, maantii halkaasaa lagu ansixiyey, waxayna u dhacday si wanaagsan. Qodobada wasaaradda amniga lasoo bandhigay waxaa ka mid ahay qaabkay u shaqayn lahaayeen ciidanka booliiska, qaabkay u shaqayn lahaayeen ciidanka nabad sugidda, ciidamada kala gedisan ee Galmudug. Qodobadaas ayaa ugu muhiimsanaa. Qodob walbana meeshii loogu talagalay baa la dhigay. Si wanaagsan bayna arrintaasi ku dhammaatay. Runtii waqti badan ayaan gelinay inaan ka shaqayno, juhdi badanna waa gelinay in sharcigaasi uu hirgalo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta ayuu soo dhammaaday, waanu ku faraxsannahay haddaan wasaaradda amniga nahay.
Wasaaradda amniga maamulka Galmudug ayaa maalmihii dambe waday qorshayaal ay ku sugaysa amniga deegaanada maamulka Galmudug. Axmed Cabdisalaan Khaliif, Somali Cable TV, magaalada Cadaado.